Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidu majiid. Allahuma yasir alcasiira fa ina taysiir alcasiira calayka yasiir. Soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa dhammaystireynaa oo ma aragtay wixii yaraa inaga dhibnaan ku dhammaystireynaa mowduuceenii xalay ee ahaa wacyiga dhalinyarada iyo waaqica maanta, oo aan muqadamadiisii ama qeybihiisii ugu horreysay kasoo hadalnay dhalinyarada iyo ma aragtay ahmiyadda ay leeyihiin iyo dhalinyaronimada qiimaha ay ku fadhido. Kusii noqon meyno. Waxaan dhahnay waaqica maanta aan taagannahay waxaa weeyaan waaqic aqooneed ama waxbarasho. Xilliga hadda aan marayno waxay dhahaan waa casrigii casrulmacrifati wataqniya wateknolojiya ayay dhahaan. Waa macnaha casrigii aqoonta iyo technolojiga iyo waxbarashada iyo wax akhriska. Saa darteed ka dhalinyaro ahaan waxaa muhiim ah in waaqiceena aan aada iyo aad u fiirino, ugu fikirno, kadibna aan isku dayno inaan la falgalno waaqicaas oo ma aragtay xaaladaas aan ku noolnahay inaan la falgalno, inaan isku dayno. Saa darteed marka lagu dhaho waxaad maraysaa caalam la yiraahdo caalamul macrifa waltaqniya walqiraa'a, waxay la micno tahay wax kasto almost waxay kaaga xirnaan doonaan inaad wax akhriso, oo wax akhris ayay macnaha kaaga xirnaanayaan. Qofku inuu wax aqriyo, haddii qofku uusan awoodin inuu wax aqriyo ama umi uu yahay, waxna aqrin karin waxna qori karin, waxyaabo badan ayaa ma aragtay uu dhibaato kala kulmi doonaa. Saa darteed wax akhriska iyo dhalinyarada marka laga hadlaayo waa mawaadiicda ma aragtay basic ah ama aasaaska ah oona ka rabo inaan ka dhalinyaro ahaan xoogga saarno. Sababta waxaa weeye wax akhriska hadda la taagan yahay nolol waay. Qofka wax akhrin karin waxna aan akhrinin noloshiisii waxbaa ka dhiman. Haddii lagu weydiiyo limaadaa taqra', maxaa wax u aqrinaysaa? Waxaa weeye aqra'u liaxyaa, waxaa wax u aqrinaya inaan noolaado. Wax akhriskana waa meesha ay ka bilaabato markaan rabno ma aragtay ilbaxnimo qofeed iyo mid bulshaba, markaan rabno inaan dadka gaarsiino ama annaga aan gaarno, waa mabda ah ama meesha ay ka bilaabanayso horumarkaas aan tiigsanayno. Waxaan rabnaa marka inaan si kooban uga hadlo naxnu ka muslimiin ama ma aragtay islaam ahaan ama diin ahaan wax akhriska halkuu ka istaagay. Xaqiiqatan waxaa weeyaan meel weyn ayuu ka istaagay. Bas waxaan rabaa inaan u fiirsano aayadihii ugu horreeyey ee soo degay ee qur-aanka ahaa. Iskuullada markaan dhiga jirnay waxaan la oran jiray aayaddii ugu horreysay ee qur-aanka soo degta sheeg. Markaasa waxaa leena iqra bismi rabbika aladii khalaq. Aayadahaasaa ugu horreey soo degay, awalu maa nazala min alqur'aan ama awalu maa nazala min alwaxyi, aayadahaas waay. Laakiin aayadahaas waxay u baahan yihiin inaan aqrino, ku tadaburno, u fiirsano oo aan ma aayadahaas ay kusoo degeen iyo xaaladda aayadahaas ay kusoo degeen. Nabiga ayuu ku jiray iskaga cibaadeysanayay, Jibriil baa u yimid. Xadiiskaa waa wada garanaysaa, laakiin waxaan rabaa points macnaha ka mid a xadiiskaas inaan xoogga saaro. Markaa nabiga calayhi salaatu salaam markii aayadahaasi ay kusoo degeen ugu horreeyey qur-aanka, meel cidlo ah ayuu joogay. Dadkiisii ma dhex fadhinin, reerkiisii ma dhex joogay, meel cidlo ah ayuu joogay. Malakul Jibriil iyo nebigana waa kulankii ugu horreeyey ee dhex mara labadooda. Malakul Jibriil waa malagii waxyiga soo qaadaya ee nebiga macnaha kusoo dejinaya. Saa darteed malakul Jibriil iyo nebiga waa aragtida ugu horreysay dhex marta. Haddana nebigu wuxuu joogaa meel cidla ah ayuu joogaa.
Hore iskumeena aqoonin oo de hadda bani aadam iyo malagay kala yihiin. Haddana Malakul Jibriil faktii ugu horreysa, aragtidii ugu horreysa, wuxuu ku bilaabay "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq". Iqra' oo calaa siiqati al amri ah, wax aqri. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax ma aqrin jirin. Markaasuu yidhi: "Maa ana biqaari", anigu waxba ma aqrin karo. Nabiga calayhi salatu salaam, Malakul Jibriil haddana wuxuu ku celiyey, halkaas ayuu qabtay, sida nebigu uu ku leeyahay xadiiska Caasha ay ka warinayso. Kadib haddana markuu xoogaa xanuun dareemo, nebiga xanuun uu gaarsiiyey, ayuu haddana wuxuu mar labaad ku celiyey, uu yidhi: "Iqra', wax aqri." Waxaa isweydiinaysaa, Malakul Jibriil waxaa u furnayd inuu jalsadan ka dhigo jalso oo laysku baran karo. Adiga nebi baa lagaa dhigayaa, rasuulaa lagaa dhigayaa, anigana malag ayaan ahay, waxyiga hadda kadib kugu soo dejin doonaa, diin cusub oo diin Islaam la dhaho ayaa dadka gaarsiin doontaa. Muqadamaad iyo ma aragtay macrifo uu ku bilaaban karay, kuma bilaabanin. Sidoo kale Malakul Jibriil markuu nebigu aayadda kusoo dejiyay "Iqra" uu yidhi, ma dhihin wax akhriska ahamiyad ayuu leeyahay, waa waxa lagu hormaro xadaaradan islaamiga ah ama diintan islaamiga ee halkan ka bilaaban doonta, waxyaabaha ay ku dhismi doonto ee ku horumari doonto wax akhriska waaye. Saa darteed waxaan kuugu bilaabeynaa wax akhriska. Lama oranin isbarasho iyo hadal, ma aragtay, hadal oo maaragtay wax akhriska iyo ahamiyadiisa iyo faa'iidadiisa ka hadlaya iyo laguma bilaabin. Hadalka lagu bilaabo waxay ahayd wax aqri. Sidoo kale, maadaama diintu ay cusub tahay, waxyaabaha ma aragtay diinta awaamirteeda ah oo ama salaad tuko, towxiidkii, shahaadateynkii, arkaantii looma tirinin, laakiin waxay ka bilaabatay "Iqra', wax aqri" ayaa la yiri. Meesha marka waxaad dareemaysaa ahamiyadda qiraa'ada ay leedahay, wax akhriska muhiimadda uu leeyahay ayaa ka dareemaysaa. In nebiga qaab amar ah lagu dhaho wax aqri, oo weliba ma aragtay si toosan ah, wax ma aqrin kara markuu yirina waxoogaa yar ma aragtay nabiga caleyhi salaatu salaam lagu celceliyey inuu wax aqriyo. Kadibna markii nabigu uu yiri, markii saddexaad ama afaraad uu yiri "Maa ana biqaari" ayuu yiri. Markii dambe wuxuu "Maxaa aqriyaa?" Markaas ayuu yiri: "Waxaad akhrisaa iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra rabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Shantaa aayadood oo wax akhris iyo cilmi iyo qalin ka hadlaysa, wax akhris iyo aadaadkii wax lagu aqrinaya ka hadlaysa ayaa lagu soo dejiyey macnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib meeshaas ayay diintii iyo ma aragtay risaaladii nabiga calayhi salatu salaam ay ka bilaabatay. Meesha marka fariin waxayna siinayaan aayadahaas, maadaama diin cusub halkan ay ka bilaaban rabto, xadaarad cusub ay ka bilaaban rabto, waxyaabo hore u jiray meesha ay ku baabi'i rabaan, ayaa waxyaabaha aasaaska u ah ee xadaaradan iyo diintan cusub ay ku bilaabanayso waxaa weeyaan wax aqriskii waay. Saa darteed calayka an taqra', macnaha hadal qurxis iyo mujaamalayn iyo kama bilaabanayse, waa inaa wax aqriso. Maanta marka waxaan looga baahan yahay inaan sidii dhabta aheydee aayadaha markay soo degaayeen amarka ay kusoo degayen inaan u qaadano, oo ah inaan wax aqrino, oo wax aqri oo macnaha calaa siiqati al amri ah inaan u qaadano oo aan wax aqrino. Markaas wax aqriskii aan ku dadaalno, maadaama diinteennuba ay wax aqris ku bilaabatay, aayadihii ugu horreeyay soo degana wax akhris iyo qalin iyo ma aragtay cilmi ay ka hadlaysay. Waxaa muhiima marka halkaas aan ka fahmeynaa, marka aan rabno qof ahaan, ka shaqsi ahaan, inaan dhiso mustaqbal, marka aan rabo inaan ka gungaaro hadaf, marka aan rabo inaan ma aragtay dadka aan fikir gaarsiiyo ama risaalad aan ximbaaro, waxaan u baahanahay toolkii inaan qaato oo ah wax aqriskii inaan qaato ayaan u baahanahay. Saa darteed ka dhalinyaro ahaan marka waxaan looga baahan yahay inaan wax aqrino. Wadamada hormarayna waxay ku hormareen hadda wax aqris weeyaan. Kuwan dib dhacay ee dowladaha hurdo la yiraahdo ama dowladaha hadda soo koraya loo bixiyeyna waxay ku dib dhaceen waa uun waxaa looga hormaray aqoontaas iyo waxbarashadaas. Waxaa ku dareensiinayso ma aragtay sida wax aqriska ummadaha Ay, ma aragtay, xoogga u saareen. Markii caalamkii, ma aragtay, xooggii iyo muruqii ama sinaacadii laga soo gudbay, caalam waxbarasho iyo technology loo yimid, ayaa dayax gacmeedkii ugu horreeyey 1957-dii Midowgii Soviet ay direen, Ruushka bitaxdiid. Markay direen, America waxay ahayd, waxay la tartamaysay wadamadaas. Marka way qaadan weysay: sidee bay nooga hormari karaan oo dayax gacmeedkii ugu horreeyay Sputnik la dhaha ay nooga hormari karaan wadamadaas, annagoo America ah oo, ma aragtay, rabna inaan adduunyada hogaamino? Sidee bay nooga hormari karaan? Maxay sameeyeen marka? Dagaal may qaadeen bay kula tahay oo inta diyaarado wateen bay Ruushka ka dul dhaceen? Sidee nooga hormari kartaan? Maya, dagaal mayna qaadin, war cilaana meelaha lama soo fariisanin, laakiin waxay dhaheen waa inaan dib ugu noqonaa madaaristeenii iyo ardaydeenii iyo dhalinyaradeenii, inaan dib ugu noqono weeyaan. Markaas aad dib ugu noqotid, maxay sameynaya? Waa la fiirina marka mustawaha tacliimiga ah ee ardaydeena, mustawaha tacliimiga dhalinyaradeenna, wax aqriskooda, waxbarashadooda, macalimiinteenu sidee bay ku shaqeeyaan, iskuuladeenu sidee bay ku shaqeeyaan. Waxay bilaabeen marka inay dib ugu noqdaan nidaamkoodii tacliimiga ahaa ee waxbarashada guud, inay dib ugu noqdaan ayay bilaabeen. Markaas kadib ayay marka waxay isku dayeen inay islaaxiyaan oo ay hagaajiyaan dhalinyaradii, wax akhriskii loo sheego, groups wax akhris la sameeyo, clubs wax akhris la sameeyo, maktabadahoodii ay hormariyaan, iskuuladoodii ay hormariyaan, si ay uga daba tagaan waddanka uga hormaray, ma aragtay, dayax gacmeedka cirka loo diray uga hormaray. Markii ay muddo joogeenna, 1983-dii taqriir la wada yaqaano oo, ma aragtay, waxay America soo saartay ee iyada dib iskugu noqotay, waxay dareentay in abxaasta cilmiga looga horeeyo, in majaalaadka cilmiga looga horeeyo ayay dareentay. Markaas ayay waxay soo saareen taqriir ama report weyn oo la yidhaahdo Ummatun fi Khatar, macnaha nation at risk, ummad khatar ku jirta, ummad khatar ku jirta, ummad khatar ku jirta. Marka madaxweynahoodii xilligaa joogay wuxuu sameeyey lajnad oo lajnad la yidhaahdo National Committee on Excellence in Education oo Maraykanku uu leeyahay. Lajnadaas maxay sameynaysaa? Waxaa dib loogu noqon haddana iskuuladii, waxaa dib loogu noqonaya wax aqriskii, waxaa dib loogu noqonaya ardaydii, macalimiinta mustawahooda, maktabadahooda, heerka wax aqriskooda, jaamacadahooda ayay dib ugu noqonayaan. Sababta waxaa weya, waxay leeyihiin maadaama majaalaad cilmi ah oo tiro badan na looga hormaray, taas waxay la mid tahay khatar kusoo wajahan national security-ga waddanka, amnul qowmigii waddankii baa lasoo weeraray. Waxay la mid tahay in waddankii lasoo weeraray oo waddan kale uu kusoo duulay ayay la mid tahay, ayay leeyihiin. Yacni heer wax akhriskoodoo yar ama liita iyo nidaamkooda tacliimiga ah oo wax ka qaldan ay ku tilmaamaan inay tahay khatar weyn oo ku ah national security-gooda ama wadankooda, amnul qowmigii wadankii. Ana hadda markii la yidhaahdo national security ah khatar kusoo wajahan tahay, taas macnaheed waxaa weeyaan wadankii oo dhan baa lasoo weerarayaa waay. Marka waxay dheh marka aan dib ugu noqono wax akhriskeenii, aan dib ugu noqono oo, ma aragtay, ardaydeennii, dhalinyaradeenii aan dib ugu noqono. Annaga hadda marka wax akhriska inuu wax akhris la-aanteena iyo uminimadeenna inay tahay iska dhaaf wax khatar nagu ah. Bilxaqiiqatanna khatar way nagu tahay, jiritaankeenay khatar ku tahay, ummadnimadeenay khatar ku tahay. Khatartiina hadda waan ku jirnaa oo waxaan khatar u nahay in nala qabsado, waxaan khatar ugu jirnaa in nala gumaysto, waxaan khatar ugu jirnaa in maskaxdeenii lala wareego oo, ma aragtay, dad meel marba dhinac loo leexiyo inaan noqono. Iska dhaaf inaan gaarno, ma aragtay, abxaastaas cilmiga ah, majaalaadkaas cilmiga ah inaan gaarno iska dhaaf. Inaan marka wax akhris la-aanteena khatar u aqoonsano iska dhaafe, wax akhriskaa waxaan u aragnaa fashion, wax fashion ah oo, ma aragtay, dadkii bare uun inay wax aqriyaan ama dad istustusaayo uun inay wax aqriyaan ayaan wax akhriskeeni u aragnaa micnaha, oo xaqiiqatanna wax aad iyo aad looga murugooda ah bilxaqiiqa.
Marka waxaad dareemaysaa marka dad dhanna wax aqris la-aantoodii way dhisan yihiin, wax aqris la-aantoodiiba waxay u qaateen khatar inay ku tahay national securitygooda, inay khatar ku tahay. Dadna wax aqriskiiba waxay u maleeyaan wax iska taafi ah oo maalaayacni ah oo secondary wants ah. Yacni markii bini aadamka baahihiisa la fiirina, waxaan primary wants wey, kana secondary wants waaye. Wax ma aragtay, qofku hadduu helana ay caadi tahay, hadduu waayana ay caadi tahay. Laakiin waxay ahayd wax akhriska sida cuntada iyo cabitaankii inaan u qaadano. Marka wacyigeena ka dhalinyaro ahaan waxaa weeyaan inaan wacyigeena kor u qaadno oo aan wax aqrino, fardan wa mujtamacan, qof qofna inaan wax u aqrino, bulsho ahaanna inaan wax u aqrino ayaan ka rabaa, si aan u gaarno ummadahaasi wax akhriska heerka ka gaaray ama wax akhriska dadka kale ku qabsada. Yacni inaan marka aan kuleeyahay marka inaan wax aqrino ummadoo dhan, haddaad tirahdo hadda ummaddan waa ummad iska baaba'day, maaragtay, wax ma aqrin karaan oo ma soo dhawo, ummadoo dhan iska dhaaf, adiga inaa iska bilowdo weeyaan. Kadibna ummadii inaan usoo jihaysano. Adiga inaa iska bilowdo, aniga inaan wax akhriskii ku dadaalo, adiga inaa akhrisid, gurigii wax laga aqriyo, maktabadihii inaan hormarino, oo ma aragtay maktabad dhan, magaalo dhan oo national ama yacni public library waddankoo dhan aan lahayn, buugaagtii waddanka aadan ka heli karin. Xaqiiqatan waxaa weeye xaalad murug badan. Marka waxay dhahaan si mushkiladda aa u daaweyso, waxaa marka hore u baahan tahay inaad mushkiladii taqaano. Oo kuwa dhakhaatiirta maxaa la yirahdaa, cudurka in haddaan rabo inaan daaweeyo, waxaan u baahanahay cudurkii wuxuu yahay inaan ogaado. Bukaanka waa wareysanaysaa. Marka waxaa ka qaadaysaa history and examination. History and examination waxaa weeye qofki inaad wareysato, halkeebaa ku xanuunaysa, inteebaa laga hayaa, kadibna aad baaritaan ku sameyso cudurkaada, diagnosiskiisa inaad gaarto. 70% historygii examinationkaada kaa caawinayo. Waraysiga qofkan aad ka qaadayso iyo baaritaankan aad ku sameynayso ayaa waxay kaa caawinaysaa inaad cudurkii diagnosiskiisii aad qiyaasto ama aad hesho. Hadhowna waxaa sameynaysaa hadhow waxa la yihahdo differential. Saas oo kale haddaan u aqoonsano wax akhris la-aanteena inay nagu tahay khatar iyo cudur jahliga eena haysta, taxalana aan ka hadlaynay, jahligu waa mabda kulli shuruur, waa sabab kulli shuruur, shar kasta sababkeedii weeya. Marka haddaan rabno inaan jahligaa daaweyno, waxaan u baahannahay inaan ku daaweyno wax akhriska, inaan ogaano horta mushkiladana haysata inay tahay akhris la-aan, ama kitaabkii aan akhrin lahayn oo aanan haysanin, ama wax akhriskii oo aanan ku baraarugsanayn. Dadka qaarna dhib ayay u arkaan inay wax akhriyaan. Marka taas waxaan rabay mawduuca labaad oo aan rabay inaan aad iyo aad u baraarujiyo. Xaqiiqatan hadda oo la taagan yahay weli wadamada ma aragta faqriga iyo cudurka ka bixi weysnaa, waxaa ka mid ahaa wadamada Singapura iyo Malaysia iyo waxaa ka mid ahaa maaragta Turkiga iyo Vietnam, iyo waxay xooga saareen nidaamkoodii tacliimiga ahaa, akhriskoodii, maktabadahoodii, dhalinyaradoodii, waxbarashadoodii ayay xooga saareen. Kadibna hadda waxaaba lagu leeyahaba Vietnam oo ma aragtay malaayiin looga dhameeyey Maraykanku uu dagaalo uga dhameeyey, hadda Maraykanka maadooyinka qaarna way uga horeysaa, meelaha qaarna way uga horeysaa xaqiiqatan. Oo ma aragtay waxyaabaha uu Maraykan hadda ma aragtay ka xanaaqay ay kamid tahay in wadamadii asaga uu soo gumaysan jiray ama uu soo baabi'iyey in jaanibkii tacliimiga ay uga horeeyaan. Wadamada tacliimta ku hore waxaa kamid ah Jaban iyo South Korea. Kulligoodna waxay xooga saareen majaalka tacliimiga ah iyo wax akhriska. Marka waxaa laga yaaba hadda inaa istiraahdo waxaasi waa wax maaragtay ummadeed, wax dowladeed, aniga maxaan ka qaban karaa? Adiga waxaa ka qaban kartaa ina adigii wax akhriso, dadka kugu hareereysanna wax akhriskii aad ku dhiirigeliso, wax akhriskiina aan ka hadalno, mushkilad inay tahana aan muujino. Kadib ayaa insha Allah biidn illahi alkariim waddankeenii iyo mujtamaceeniina uu ka caafimaadi doonaa. Laakiin marka koowaad inaan ognahay mushkiladna haysata inay tahay wax akhris la-aantaas. Marka ka dhalinyaro ahaana wax akhrisku fashion ma aha oo ma aragta wax ma aragta laysku ququrxiyo ma aha, laakiin waa nolol xaqiiqatan. Midda kale, wax akhrisku waa xornimo. Wax akhrisku waa xornimo. Waxyaabaha ma aragtay dadka wax aqriya ee aad iyo aadka u sheega waxaa ka mid ah waxyaaba waxaa jiro naloo sheego aan dhegaysano, Ha u malayso wax musallam ah, lama taabtaan ah, laakiin markii Ilaahay uu kugu duwo, aad waxay wax ka soo aqriso, soo baarto, waxaa dhalanayso inaad ogaato wixii wax ka duwan. Subxaan Allahi alcadiim, wixii lama taabtaanka kuu ahaa ee laguu sheegi jiray wax ka duwan inaad akhriso. Waa isweydiinaysaa marka, maxaa waxaas intaas naloogu sheegi waayey oo ma aragtay nalooga qariyey ayaad is leedahay. Laakiin wax akhrisku waa xornimo, waxbaad baaranaysaa. Wax akhrisku marka waa xornimo, waa nolol, waa xayaat. Wax akhrisku waxaa weeyaan, ma aragtay, waa wax meesha ay ka bilaabato ummadda horumarkeed. Annaga marka waxaan rabno waxaa weye inaan horumarnaa rabnaa, oo ma aragtay, qof ahaana inaan u horumarno, bulsho ahaana inaan horumarno. Waxa aasaaska u ahna waxaa weeyaan inaan wax aqrino ayaa aasaas u ah macnaha. Marka si kooban unbaa rabay inaan uga hadlo wax aqriska. Caqabaduu leeyahay, qaab wax loo aqriyaa jirta, ma aragtay, waxyaabo la aqriyaa jirta. Hadda waxay leeyihiin caalamka aan marayno waa caalamu takhasus, waa caalam qofku inuu meel xooga saaro ay tahay. Caalamkii sheequl kulliga la oran jiray waa kasoo tagnay. Haddaa ijtimaaci tahay, inaad culumta bulshada xooga saarto, ama haddaad injineer tahay, inaad injineernimadii xooga saarto, ayadoo ma aragtay jawaanibtii kalena aadan dayacaynin. Oo markay dhaha wax akhriskaada inaad saddex u qaybso weeyaan: 50% waqtigaada iyo xooggaada iyo dadaalkaada waa inaad gelisa hal takhasus, 25% waa inaad culuumta iyo aqoonta guud iyo thaqaafada guud aad gelisa, haddaad taariikh jeceshahay, haddaa wax tarbiyo jeceshahay, haddaa waxbarasho jeceshahay. 25%-iga soo harayna waa inaad diintaadii iyo ma aragta waajibaadkii lagaa rabay si guud ahaaneed, leanna diinta barashadeedu qeybna waxay waajib ku tahay qof kastoo muslim inuu barto, qeybna waxay waajib ku tahay dadka qaar hadday bartaan way ka dhacaysaa, oo waxay dhahaan fardu cayn iyo fardu kifaaya. Marka halaha ay waajib ka tahay inaad barato oo salaadaadii iyo soonkaadii iyo tawxiidkaadii kulli ay ku ansaxaya inaan barano. Marka waxaa soo baxaya qof mutakhasis ku ah majaal gooni ah oo ka miro dhaliya, xooggana saara culuumtii kale ee thaqaafada caamada ahaa ama general knowledge waxay dhahaan, diintiisiina yaqaana. Qof dhisana soo baxaya. Marka qof dhisan, takhasuskiisii ka adag, aqoontii guud wax ka fahamsan, diintiisiina haysta, hadhow marka waxaad noqonaysaa qof qalabeysan ayaad noqonaysaa. Marka intaas waxay ahaayeen mowduuca wax akhriska, mowduuc aad iyo aad u ballaaran, laakiin waxaan rabay inaan baraarujiyo maadaama ciwaankan uu yahay waaqica ma aragtay dhalinyarada, waaqica maanta aan marayno iyo wacyiga dhalinyarada, inaan mowduucaas aan xoogga saarno. Mowduuc kalaa jiro oo waaqiceena aad iyo aad u saameynayo. Marka aa weydiiso qof kasta, maxaa rabtaa inaad noqoto mustaqbalka, aa laleeyahay waa dhalinyarada iyo mustaqbalka. Haddaa rabto qof, maxaa rabtaa inaad noqoto mustaqbalka? Mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto? Markaan primary-ga dhiganayna ama aan dugsiga hoose dhiganayna, mustaqbal ayaan ku fikiri jirnay. Mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtarad, mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo pilot, mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo. Waa kasoo gudubnay secondary. Markaa timid, mustaqbalkaadii wuxuu noqday inaad ka fikirto jaamacadda aad galaysid iyo ma aragtay takhasuska aad baranaysid. Jaamacaddii baa timid, jaamacaddii markaa dhiganaysa, haddana mustaqbalkaadi wuxuu noqday saad shaqo ku heli lahayd, ma aragta, reer ku samaysan lahayd. Shaqadii baa heshay. Shaqadii markaa heshay, mustaqbalkaadi wuxuu noqday inaad ma aragtay ra-sumaal meel dhigato oo aad ma aragtay xool meel dhigato oo aad ma aragtay wax hanti aad yeelato. Hantidii baa yeelatay, intaa cumrigii baaba kugu tegay. Marka mustaqbalku waxay dhahaan waa imtidaadul xaadir, waqtiga hadda aan taaganahay oo sii jiitamayo oo sii soconayo waay mustaqbalka. Mustaqbalka waa xaadirka hadda aan taaganahay oo socdo. 2020 inaad qalin jabisaa mustaqbalkaadu ahaa dhowr sano ka hor, waa timid, waaba joogtaaba. Saa darteed waxay dhahaan mustaqbalku wax meel yaala oo aan soo taabanayna ma ahee, waa xaadirka iyo xaaladda hadda aan taagannahay oo ballaaratay oo dheeraatay, waqtigeedii oo dheeraaday weeyaan mustaqbalka lagu sheegayo. Maxaa muhiim marka? Calayna an nufakira bilmustaqbal, mustaqbal inaan ku fikirnaa nalka rabaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa uun bani aadamka wuxuu xayawaanaadka kaga duwan yahay bay dhahaan. Bani aadamku waa insaan mustaqbali ah, sidiisa wax soo socda ayuu ka fikiraa, wax ma aragtay ku imaan rabo mustaqbalka wuxuu rabo, beynamaa xayawaanku ay ka fikirayaan jiritaankooda, yacnii ma aragtay inay sii noolaadaan Noocooda ama jinsigoodana inuu sii jiro. Saa darteed inay wax cunaan, wax cabaan oo dhalaan unbay u noolyihiin. Mustaqbalka maaragtay kama fikirayaan 5 sano kadib see noqon lahayd ridaan, see noqon lahayd, kama fikirayaan. Marka waxay dhahaan waxa weeyaan insaanku, bani aadamku waa insaan mustaqbali ah, wa calayhi an yufakira bilmustaqbal ayaa loo baahan yahay. Mustaqbalkaas aan ku fikirayno marka waxaan mustaqbalka aan rabno waxaa weeyaan si guud an naciisha xayaatan tayiba, nolol wanaagsan inaan noolaano. Oo aayaddii sooma ahayn qofkii camal wanaagsan sameeyo, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, ma aragta, waxaan nooleyneynaa xayaatan tayiba, nolol wanaagsanaan nooleyneynaa. Waxay dhahaan fi dunyaa weeye taas, qiyaamo markii la tagana Ilaahay ajarkoodii ayuu ku abaalmarinaya. Saa darteed mustaqbalkaan u ordeyno waa inaan noolaano nolol wanaagsan oo sacaado ay ku jirto, dayib ah. Adduunyadana inaan nolol dayib ah noolaano, aakhirana inaan nolol dayib ah noolaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisii iyo jannadiisii aan ku noolaano. Mustaqbalkaa u ordeyno waa halahaas. Doctor Cabdikariim Bakaar marka wuxuu yidhaahdaa saan u gaarno xayaatan tayiba, mustaqbalka iyo haddaba saan nolol wanaagsan u gaarno, waxaa u baahannahay saddex waxyaabood in qofkii laga helo. Saddexda waxyaaboodna waxaa weeyaan alsalaax waalnajaax waalmushaarakatu bilislaax. Waxaa weeyaan qofki inuu wanaagsan yahay, salaax, qofki inuu wanaagsan yahay oo uu salaax maxaa la dhahaa marka? Inuu qof multasim a yahay, diintiisii haysta, ma aragtay, noloshiisii iyo waqtigiisii ka faa'iideysanayo, qof wixii la amray, Ilaahay uu amray sameynayo, wixii laga reebayna ka haraaya, qof ma aragtay nolosha ku wanaagsan, noloshiisu ay wanaagsan tahay. Taas waxaa weeyaan asalaax fil xayaat weeyaan. Tan kale ayada keligeed kuguma filna. Marka si aad nolol wanaagsan u gaarto keligeed kuguma filna, waxaa u baahan tahay haddana annajaax, inaan guuleysano. Najaax kelimad ma aragta meelaha dhan buuxisay oo lagu leeyahay success ama successful dowraad laga sameeyo. Qof kasta uu rabo inuu guuleysto, qof kasta uu rabaa inuu guuleysto, laakiin guusha naftirkeedaa saddex loo qeybiyaa haddana oo maaragtay waad guuleysan kartaa, waad guuleysan kartaa keliya guul laguma helo. Oo maaragt dadka maaragtay dhiirigelinta sameeya, inkastoo ay wax wanaagsan sameeyaan, haddana qofka bini aadamka waxaa rabaa inuu yahay insaan waaqici ah. Maadaama hadda mawduucan uu yahay mawduuc waaqic aan uga hadleyno, waxaan laga rabaa inaan noqono insaan waaqici ah. Waad guuleysan kartaa, laakiin waxaad ku guuleysan kartaa dariiqadaada iyo qaabkaada. Waxaad ku guuleysan kartaa markaad dadaasho oo aad camalkeedii la timaado, towfiiq Ilaahayna uu ku siiyo. Saa darteed tan koowaad waxay ahayd asalaax, oo qofku inuu wanaagsan yahay ah. Wanaagaasna keliya maaha qofka inuu maaragtay shacaa'irtii diinta keliya ee ka muuqatee, noloshiisa oo dhan inuu ku wanaagsan yahay, waxbarashadiisii, habla dhaqankiisii, dadka maaragtay diintiisii, deegaankuu ku nool yahay, inuu qofku saalix yahay. Sidoo kale maxaa nalka rabaa inaan markaan xayaat tayiba gaarayno? Sidoo kale inaan maaragtay ka qayb qaado annajaax, guul. Guushana waxay dhahaan saddex ayay u qaybiyaan, oo waxay dhahaan najaax xaqiiqi, najaax maadi iyo najaax wahmi. Midka xaqiiqiga waa mid maaragtay aad raadinayso najaax fi dunya waalaakhira, oo guusha aad rabto keliya ma aha inaad adduunyada lagaa tilmaamo ama lagu sheeg sheego ama lagugu tilmaamo successful person, laakiin waxaa weeyaan najaax fi dunya waalaakhira. Kaas waxay dhahaan waa annajaaxu alxaqiiqi, guusha dhabta ah weeyaan taas. Najaaxa labaad maxay dhahaan? Annajaax almaadi, qofku inuu ma aragtay hantidiisii xoolo badan inuu helo, ama ma aragtay inuu magac sameeyo, waa un ma aragtay wax iska maadi ah, ku fikireynin qiyaamo iyo ma aragtay najaax waxa aakhiro iyo waxa ka dambeeya, isagoon ku fikireynin iyo Ilaahay agtiisa subxaana watacaala iraali ahaanshihiisa. Iyo waxaa jira mid kaloo kaa kasii xun oo la yidhahda annajaax alwahmi, waa ismoodsiina, waa khiyaali. Qofkii wuxuu ku guulaystay xoolo dadeed uu dhacay, wuxuu magac ku helay dad islaameed oo uu dhibay, dulmi uu sameeyey, ma aragtay waxyaaba diintu aysan u banaynin oo uu ku dhaqaaqay ayuu ma aragtay success ku gaaray. Kaas success lama yiraahdo, laakiin waa wahmi qofku iska dhaadhiciyey inuu success noqday macnaha. Marka waxaa u baahannahay saan u noolaano xayaatan dayiba, waxaan u baahannahay asalaax iyo sida sheekhu uu noo sheegay al najaax, inaan guuleysano Iyo almushaarakatu fi lislaax. Tan way waa muhiim inaad mutamayis tahay, aqoon-yahan tahay, macnaha hanti badan aada haysato, adiga cawada aadan ka fikiraynin, maaragta, waxaad ku noolaan lahayd iyo carruurtaada waxay ku noolaan lahaayeen. Keliya haddaa hadaf ka dhigato, waa hadaf, ma aragtay, oo liito weeyaan. Laakiin waxaan laka rabaa almushaarakatu fil islaax, inaan ka qayb qaadano hagaajinta ummadda iyo bani aadamka, inaan noqono dad risaale xambaarsan, inaan noqono dad fikir xambaarsan, inaan isku dayno inaan wax kusoo kordhino nolosha dadka kale. Laakiin tamayuskaada adiga keliga ah micno kuuma sameynayso. Hadhowna, ma aragtay, waxaa laga yaabaa inaad athar iyo raad aad ka tegi weyso. Saa darteed waxaa u baahannahay almushaarakatu fi lislaax. Almushaarakatu fi lislaax maxaa ka mid a marka? Inaan ka qayb qaadano hagaajinta dadka, inaan ka qayb qaadano. Oo sidee? Dhalinyaraa tahay, inaad, ma aragtay, ku dadaasho inaad adiga naftaadii hagaajiso, isku daydo naftaada inaad guul ka gaarto, haddana inaad dadka kale wanaagoodii iyo islaaxoodii aad, maaragtay, guul ka gaarto. Micno ma sameynayso inaad aqoonyahan tahay, dadka kugu hareereysanaysa waxba haynin. Micno ma sameynayso inaad keligaa hantiilo tahay, laakiin dadka kugu hareereysan ay faqri iyo baahi ku jiraan. Saa darteed marka waxaa muhiim ah inaan noqono muslixiin saalixiin, muslixiin inaan noqono, oo maaragtay inaan annagana wanaagsannahay, dadkiina isku dayno inaan wanaajino oo wanaagoodii aan ka qayb qaadano. Marka waaqiceenna maanta wuxuuna tusayaa mustaqbalka horteena yaallo waa mustaqbal wixii aad dhisato unbaad leedahay. Ilaahay ma dayaco, ina Allaha laa yudayicu ajra man axsana camala. Qofkii camal wanaagsan sameeya Ilaahay ma dayacayo subxaanahu wa tacaala. Saa darteed haddii marka qofkii dadaala iyo qof aan dadaalina Ilahay isku meel ma dhigaayo. Marka waxaan laga baahan yahay inaan mustaqbalkii ku fikirno. Mustaqbalkeena aan ku fikiraynana waxaa ka mid ah inaan nafteena hormarino, akhriskeenii hormarino, ma aragtay, aqoonteenii hormarino. Waaqica maanta wuxuu sheegayaa waxaadan, ma aragtay, aadan u dadaalin ama aadan u dhibtoonin oo aadan adiga raadsanin inaadan, ma aragtay, si sahla aadan ku helaynin. Marka si guud ahaaneed gabagabadii baan ku dhownahay ama aan maraynaa. Si guud ahaaneed waxaa muhiim ah oo aad iyo aad u muhiim ah inaan noqono waaqiciyiin, dad, ma aragtay, maskaxdooda horta ay u dhisan tahay inay yihiin dad waaqiciyiin ah, inaan nahay dad inaan nool nahay casriga hadda aan taagannahay, inaanan nooleyn qarniyo lasoo dhaafay, inaanan nooleyn waqti hore oo, ma aragtay, maalin kasta aanan ku celcelin markii dowladdu jirtay waxbarashada free ba ahayd, maaljeedkii baa dhisnaa, dhalinyaraday SYL saas bay ahaayeen. Ayib, dhalinyaradii SYL anjazuu, way soo dadaaleen. Famaa baaluka anta? Adigii hadda maxaad, ma aragtay, xaalkaada muxuu see hadda adiga see tahay? Marka inaan iyadan isweydiino aad bay muhiim u tahay, annaga oo aan hilmaameynin maadigii. Yacni wixii aad soo dhaaftay waxay dhahaan waa ka barasho, waxbaa ka baranaynaa, khaladaad baa gelaynaa, ma aragtay, waxbaa naga khaldamaya, waa ka barasho. Marka hadda aan taaganahayna waa ka bogasho. Waqtiga hadda aan taaganahay waa erayadaas waxaan ka aad iyo aad, maaragtay, ku arkay Ustaad Mubaarak Hadi. Waa erayo, saddex eray oo haddii aad isku maskaxdaadii aad, maaragtay, ku jihayso, noloshaada aad ku jihaysana, aad heer ka gaarayso. Wuxuu yidhi waqtigii hore waa ka barasho, macnaha waxbaa ka baraneynaa, khaladaad baan soo galnay, bini aadam baan nahay, waxbaa, maaragtay, injaazaad baan soo sameyn, waxbaan ka baranaynaa, laakiin maadiyiin ma noqonayno. Waqtigaas ma noolin, hadda ayaan noolnahay. Saa darteed waqtiga hadda taagan tahayna waxaa weeyaan ka bogasho. Ka bogasho waxaa weeyaan inaan hadda xaadirkeeni, waqtigeeni ka faa'iideysano, nolosheeni ka faa'iideysano, imkaaniyaadka aan haysano ka faa'iideysano, fursadaha aan haysano ka faa'iideysano. Waqtiga soo socdana waxa weeyaan waa u beerasho, waa u beerasho. Geedka hadda abuurto hore ka heli maysid, laga yaabo in bilooyin, sanado kadib aa hesho. Marka kaasna inaan wax u abuurano, midka hadda aan taagannahayna ka faa'iideysano oo aan nool nahay waqtiga hadda aan taagannahay, kii aan soo dhaafnayna aan wax ka barano. Markaas ayay, maaragta, noloshaanu ee noo hagaagaysaa oo ay, maaragta, noo toosaysaa. Marka si guud ahaaneed mawduuca aad buu u ballaaran yahay, waqtigayguna wuu soo idlaanayaa. Marka waxaan isku dardaarmeynaa dhalinyaro ahaan, muhiim ma sameynayso inaan, ma aragtay, cabqari ahay oo wax kasta aan aqaano, laakiin waxaa muhiima inaan waddadii ku taaganahay.
Jidkii aan wax ku baran lahaa inaan ku taaganahay, inaan wax naqaano, inaan wax baarno, inaan wax aqrino, isku dhiirigelino inaan wax aqrino, nolosheenii aan noolaano. Bilxaqiiqatan, yacni dhalinyarada qaar mustaqbalka waxay ku raadinayaan inay magac sameeyaan ama ay dad weji ka raadiyaan ama acmaasha ay sameynayaan ayaga kama ah wax qalbigooda ka imaaday kama ah. Wa ficlanna irumayso oo ma aragtay, sadiqnii, haddii waxa aad sameynayso aysan ahayn wax niyadaadii ka yimid oo qalbigaadii kasoo go-ay oo aad aaminsan tahay ood rumaysan tahay, meel ka gaari maysid. Haddaa meel ka gaartana, meel fiican ka gaari maysid, ma aragtay. Haddii waana waxaad ku noolaanaysaa diiq nafsi ah, xaraj ayaa ku noolaanaysaa oo wax aadan rabin, niyadaadii aadan ka aaminsanayn oo aadan rumaysnayn, xamaaskeedii xataa ma lihid. Waan isku dardaarmaynaa afartii waxyaabood ee Imaam Xasan Banna uu noo dardaarmay, oo ah inaan leenahay iimaan raasikh ah, waxa aan sheegayno inaan rumaysannahay marka koowaad, kadibna aan leenahay ikhlaas, oo waxa aan sameynayno inaan weji iyo magac iyo muuqaal midna aadan ku raadinine, aan nafteena iyo dadkeena saan ku horumarin lahayn aan ku raadino iyo Ilaahay raali ahaanshihiisa. Tan saddexaadna waxaa weeyaan xamaasad inaan u leenahay, xamaasad inaan u leenahay inaan wax aqrino, inaan wax wanaajino, inaan isa saxno khaladaadkan, inaan wax ka barano, inaan xamaas leenahay. Tan ugu dambeysana waxaa weeyaan al isticdaad walcamal, diyaar garowno oo aan u shaqaysano. Dabcan isticdaadkaas waxaa ka dhalanayso takhdiid, inaan ma aragta qorsheeno. Takhdiidkan siday dhahaan waxaa weeyaan qofku wuxuu hadda sameynayo inuu qorsheeyo, waxa u hirgeli doona u soconayo inuu qorsheeyo, waxa maaragta aan u samaysmaynin ee maaragta aan suurtagalka u ahayna inuu iska dhaafo oo aanu isku mashquulinin. Afartaa markaa isku helno, waxaan noqonaynaa kuwo ka salgaaray hadafkoodii iyo fikirkoodii. Warkayga ugu dambeeya waxaan kusoo koobayaa waa inaan nahay dad waaqiciyiin ah oo xilliga ay taagan yihiin nool, waxa ay rabaanna qalbigooda uu ka yimid, maaragtay, si ikhlaas ahna ay nooga yimaadaan, dadaalna aan sameyno, qorsheynteediina aan sameyno, wax aqriskiina aan ku dadaalno. Kolley dhalinyarada waxaa rabay intaas inaan la wadaago, mawaadiicdaas inaan la wadaago, oo maadaama qof dhalinyaro aan ahay, dhalinyaradiina aan ku jiro, aniga aan rabay inaan horumaro, idinkana aan idinla jeclahay inaa horumartaan. Waxay ahayd uun kulankeenu kulan maaragtay aan fikrado isweydaarsanaynay. Waxaana maaragtay qof ka yar ma jiro inuu wax faa'iideeyo, qof ka weynna ma jiro inuu wax faa'iideysto. Yacni laa axada aqal min an yufiid walaa axada akbar min an yastafiid. Qof inuu wax faa'iideysto ka weynaada oo ka qaangaarayna ma jiro, qof inuu wax faa'iideeyo ka liitana ma jiro. Dhammaanteeb waxaan u noolnahay inaan wax faa'iideyno, annagana aan faa'iideysano. Aad baa u mahadsantihiin.